Xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga Somaliland ayaa maanta dhaliilay safarka madaxweynaha Somaliland uu labadii maalmood ugu dambeysay uu ku joogay magaalada Boorama. Xogayaha beeraha xisbiga Wadaniga Somaliland Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal ayaa dhaliilay safarka madaxweynaha iyo kulamo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu sheegay in kulamadaasi ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan.
Waxaan u gudbayaa safarka madaxweynaha. Waxa u dheeraa in uu u kuurgaro xaaladda dhabta ah ee gobolka Awdal ka jirto. Gobolka Awdal waxaa ka jira tabashooyin, ama ha aadaan matalaadda siyaasadda ama ha aadaan mashaariicda horumarineed. Tabashooyinkii ka jiray ay ugu horreeyeen matalaadda siyaasaddu, madaxweynuhu wax jawaaba uu ka bixiyey ma jirtee, madhnaan ayuu la noqday. Dhammaanba tabashooyinkaa su'aalihii laga weydiiyey madaxweynuhu wax alla wax jawaabu ka bixiyey ma jira. Meyd maxaa u dambeeyaa layidhi kaa la sii sido. Madaxweynaha wareegtadii ugu dambaysuu sameeyey gobolka Awdal, saddexdii wasiire marka horeba la saluugayey, waxa uu ku sameeyey inuu midna hoos u dallacsiiyo, midna iyagii iskugu celceliyo, labadii wasiire kale iskugu celceliyo. Jawaabna iyo wax qancin ah oo bulshada uu ka siiyeyna haba yaraatee ma jirto. Kulannadii goonigoonida ahaa ama guud ahaanba ahaa ee haldoorka reer Awdal la yeesheen waxay ku soo dhammaadeen dhammaanba natiijo ma dhalaysa. Waxyaabaha lagala hadlay ee la tabanayay waxaa ka mid ahayd mashruuca Banka Wajaale. Mashruuca Banka Wajaale saynu ka war hayno waa dan guud, habase ahaatee haddana dadka la deegaanka ah ayaa lagaga biiriyey deegaano. Gobolka Awdal tabasho ah waxaa ka jirta in madaxweynuhu ku ciiray deegaanka reer Dilaad, isaga oo ugu magac daray in mashaariic horumarineed laga fulinayo Banka Wajaale, laakiin ay ka muujiyeen dhaliilo fara badan. Mudane madaxweyne, haddii aad horumarin ka fulinayso ka cadaalad samee, haddii aad maalgashi ka fulinayso ka cadaalad samee, haddii si kale oo looga faa'iidaysanayo aad ka samaynaysana mudane madaxweyne ka cadaalad samee, gacantaada ayay ku jirtaa. Qodobka kale madaxweynaha lagala hadlo waxaa ka mid ahaa Berbera Corridor. Berbera Corridor waa jid ganacsi oo isku xidhaya Etoobiya Somaliland. From Berbera ilaa Wajaale waxa uu maraa jidkaasi deegaanka uu ka soo jeego madaxweyne Muuse Biixi. 3 kilomitir oo keliya ayuu ka maraa gobolka Awdal. Waxay dadku tabanayaan in saddexdii kilomitire uu ka marayay gobolka Awdal uu madaxweynuhu ka leexiyey, uuna marinayo koonfurta Wajaale, ganacsato ay isku hayb yihiinna uu yidhi maalgashada. Mudane madaxweyne, su'aalihii lagaa weydiiyey waxaanu xogaal u nahay inaanad wax badan ka qancinin, laakiin waxaanu ku leenahay madaxweyne, dalku waa dalkaaga, adaana madaxweyne u wada ah. Waddada halkii sarfeeyinku uu maray mari, cadaaladana ilaali. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay waddanka aad madaxweynaha u tahay. Ugu dambayn, madaxweynaha waxyaabaha lagala hadlay waxaa ka mid ahayd airportka magaalada Boorama. Airportka magaalada Boorama markii inuu dhisaya iyo su'aal laga weydiiyey, madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay hadal aad uga naxiyey hal doorkii hor fadhiyey oo uu yidhi: "Waxani ma airport ba?" Haa, waa airport madaxweyne. Ka Burcuu la mid yahay, ka Berberuu la mid yahay, ka Hargeysee luuqadda quruxda badan la aad ula hadlaysaan ayuu la mid yahay. Ee maanta in waxaan la yidhaha waa nasiib darro ku habsatay ree Awdal. Mudane madaxweyne, u buuxi ama u qabo tabashooyinka ay kaa tabanayaan gobolka Awdal. Haddaad dhisi kari weydo, dee walba dameeraha noo daaqi jiray xukuumadda Wadani ayaa insha Allahu tacala kaa dambaysaa dhisi doonta. Sidoo kale madaxweynaha waxyaabaha laga tabanayay lagala hadla waxaa ka mid ahayd jeelkii magaalada Boorama ku oolayay, oo maanta haddii qof in la xidho loo baahdo dadkii loo daadguraynayo gobollo kale iyo degmooyin kale, Gabiley ha la geeyo, Madheere ha la geeyo, Hargeysa ha la geeyo. Madaxweynaha jawaab waafiyo lagu qanco taana kamuu bixinin. Waxaynu ognahay jeelkii hore in la iibiyey, ku kalena aan la dhisin, laakiin ilo xogaal waxay tilmaamayaan in jeelkaa laftiisa lacagtiisii la musuqmaasuqay, isla madaxweynahayna ku maqan tahay.
Dhinaca kalena xogayaha beeraha xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa isdul taagay.
Madaxweynuhu saaka ayuu ka ambabaxay magaalada Boorama, wuxuuna shalay galab deeq iyo sooriye uga tegey dadka baahiyaha gaarkaa qabay ee danyarta jeelasha ku jirta ama dhakhtarada ku jirta ama dhimir ha haatee ama TB haatee, saddex neefoo geelo oo sooriye ugu magac daray. Waxaynu ka wada warqabnaa madaxweynuhu xaafadda State Houseka gurigiisu jaarka leeyahay magaalada Hargeysa inuu maalin dhowd ugu deeqay shan neef oo geela, magaaladii dhanneed ama gobolkii dhannaa Awdalna saddex neef oo geela. Taa macnaheedu, mudane madaxweyne, waxaa kaala miisaan cuslaaday gobolkii dhannaa ee Awdal Xaafadda Istaad Hawska reer Awdalow Muuse waa ka.
Ugu dambeynna xogeyaha beeraha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga sideed iskudugo oo uu dhowaan xabsiga u taxaabay gudoomiyaha gobolka Awdal, waxaana uu gudoomiyaha gobolka Awdal uu soo jeediyey inuu xamilo dhaliilaha iyo eedaha loo soo jeedinayo.
Taas waxay ku tusaysaa ciidanku marka uu jabadda iyagaa dib iskugu jeesta, quusta iyo rajo la'aanta ay xukuumadda Kulmiye xataa ka taagan yihiin kuwii u shaqaynaya. Waana nasiib darro in guddoomiyuhu uu xadhig xal moodo. Waanaan uga taxsiyanaya nimada saaxiibada ee xaajiyadda lagu guray ee jeelka lagu xidhay sababta ayra keliya. Guddoomiyuhu waxaa ahayd inuu sii bisleeyo oo uu ka sii shaqeeyo safarka madaxweynaha muddaa la ogaaye oo iyagoo isla ogolo wax waa ay bisil yihiin, laakiin maalintaa inuu carcararo. Guddoomiyaha laftiisu halkaa dhaliil badan buu ku leeyahay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan uga jawaabo hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha oo uu lahaa cid alle ciddii dhaliil iga sheegta ama wax iga sheegta iyadaa u dhiman. Mudane guddoomiye, mas'uul qaran baa tahay, gobolkanaad guddoomiye ka tahay, waa lagu dhaliili, waxbaa lagaa sheegi, waa lagu cambaarayni, waxana wata kursigaad ku fadhido. Dee ina yaroo layliya ma tihide, haddaad dhaliishaa qaadi karaynin oo ay kugu cuslaatay, dee mudane guddoomiye ciyaalkaaga iska dhex fadhiyo oo xilka iska wareeji. Wuu leeyahay ciddii waan xidhayaa ama ciddii maxaa la yidhaha wax iga sheegtay iyadaa u dhimanaysa. Hadalkaasi hadal mas'uul qaran ma aha ee mudane guddoomiye ka istaaqfurlayso.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.